Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meeshaad naga daawanaysaan waa Chef Baraaro. Maanta waxaan wadaa bariis iyo köttbullar aan inaba caadi ahayn ama kabaab. Horta köttbullarka annaga kabaab aan dhahnaa maleyna, maybe waa kabaab. Alaabtan inaba caadi maahan, uusti baa ku jirto halkaas, shidni iyo salad tamaada usoo samaystay. Kaale iska arag, inaba caadi maahan. Bariisku waa basmati. Halkaa waxaa noo yaala basal iyo yaanyo, basal iyo yaanyo, hal xaba yaanyo iyo hal xaba basal, ma laba xaba yaanyo, sorry, iyo xabad basal ah. Halka maraq digaaga, haruud iyo waxaa noo yaala barbarooniga shiidan iyo xawaaji dhuudhuub. Halkaas sooskaas tamaadkaas waa tamaadka diyaarsan, hal xabo oo ukun ah. Sidoo kale basal iyo yaanyo kale oo ayadana yarara usoo jartay. Insha Allah sugaan ka dhigan doonaa hilib shiidan. Halkaa waa bariis, hayl iyo qorfe iyo waxa waaye warqadii bariiska lagu kala jira, waraqa alwaraqa alwaraqa ay dhahaan carabta, ayagaa ku dayanayna. Qorfahaas iyo insha Allah waraqadaas iyo hayl iyo haylkaas waxaan ku karsan doonaa bariiskayga. Bariiskaygu waa labo qof maanta, dad badan ma ahan, ma fahanteen? Cunada maadaa cunada cunaba cuno ay kasii yartahay kasii macaan badan tahay. Halkaas waa rooti. Rootigan anaa soo shiitay, waa rootiga caadiga ismariska ah ama midka guriga lagu dubo, yacni midka haysatid oo dhan haddii markaas ay macquul tahay inaad shiidi kartid waad ku shiidanaysaa. Waa kaas ani ismariskaas waa inta badan, xataa haddaan soo gato rootiga madow waa isticmaala aniga, rootiga madow waa ama brownka ah. Waxaan samayn doonaa rootiga insha Allah, waxaan ku samaysan doonaa hilibka. Saliid cadeey baan sidoo kale isticmaalayaa. Alaabtan asxaabay inaba caadi ma ahan. Bariiskan ku horumareynaa marka hore. Bariiska saliid yar iyo cusbo iyo intaas la kusoo karinaynaa. Caraf furfur, kaaliska arag, macaanuu noo noqonayaa. Biyaheena reedan, biyaheena way noo diyaarsan yihiin, biyaheena waa noo diyaarsan yihiin. Bariiska ku shubaneynaa, bariiska waa soo dhaqanay. Biyaheena adi wuxuu noo saarnaanayaa 10 daqiiqo, 12 daqiiqo meelahaas. Ma rabna maadaama foorno gelinayno, ma doonayno inuu xoog nooga bislaado. Alaabtan asxaabay inaba caadi ma ahan, kaale iska arag, macaan, jawi degan, qurux, caraf intaba wuu haystaa. Ma jaraayo, sorry. Saas ayaa usoo wadeynaa bariiska. Hadda saasuu noogu bisil yahay saxaabay, waa noo diyaar. Annaga weelkaas soo qaadanay, dhaladaas subag baan soo marsanay suu bariiskayga qoyaan usii helo, maadaama uusan xoog u bislayn. Waxaan sameynaynaa dhaladaasaan ku guranaynaa, xoog ayaa u dhadhajinaynaa sidaas, maadaama suugo aan korka kaga dari rabno iyo yaanyadii iyo basashii iyo uustii naqnaqiisa dhan uu wataa. Alaabtan caadi ma ahan. Suugadii ayaa hadda samaysanaynaa. Yaanyadii yareyd iyo basashii yararkaan usoo jartay ayaa halkaa ku shubtay. Xawaajiyadii ama gridoorkii, buharaadkii, hadba saa u taqaanid, wixii oo dhan aan dhakab ku siiyey. Waxaa rabtaa u isticmaali kartaa suugadan maadaama ay bariis tahay. Sooskii diyaarsanaa baan ku darsaday. Sooskaas isagana wax kasta waa ku shiidan yahay. Alaabtan macaankeeda ma malaynaysid. Waxaan sameynaynaa biyo iyo waxaas iyo maba u baahna inaad ku dartid, daboolka ku qabo. Hadda hilibkii ayaan samaysanaynaa. Rootigaas waa soo shiidanay. Alla gridoor baa la dhahaa xawaajigaas, wax kastaba ku jira, macal basbaas buu leeyahay. Asaga un baan u isticmaali doonaa insha Allah. Hal xabo ukunaan ku darsanayaa, hilibkan ku daraya. Waxaan ka sameynayaa köttbullar ama kabaab, hadba saa u taqaanid. Wax yar uusti aan ku daray. Uustiga haddaa rabto waad ka dayn kartaa, haddaa rabto waad ku darsan kartaa. Saas iskugu rafaaq gacantaada inta ula tagtid si fiican rootiga iyo waxaase dhex galaan ukunta iyo wixii. Xataa wuxuu ku caawinayaa hilibka inuusan kaa kala daadanin. Alaab kaaliska arag oo macaan badan inay kaaga soo baxdo oo qurux badan. Saas ayaa u sameyneynaa. Sidoo kale waxaa u sameyneynaa markaan si fiican iskugu xashno kuuskuus ama ruller, kubad baan ka dhigaynaa banooni. Waa ujeedaa annaga xoogaa waa waaweynaysanay, cunada dad waaweynaa la siinayaa, ma fahanteen? Waa waaweysanay. 1 2 3 gana waan jeclahay wax lagu dahdaa cunadaba hadday dheeraato ma jecla ani, waqti badan ay qaadato. Suugadii waa taasaa, biyo la-aan inoogu soo bislaatay. Biyo la-aanteedu way badan tahay. Saas u dhigdhig hilibka. Xataa hadda isla markii ha isku dayn inaa walaaqdeed, hadda suugada korka ka saarsaari kartid waa okay, haddii kale wuu kaa jajabaya, ha walaaqin. Saas u huri. Marka wax yar as tirahdid wuu isqabsaday, markaas un qaadada dhex maray. Asxaabay, saas ayaan usoo wadanaynaa. Waa dabooleynaa annaga 10 daqiiqo kabacdi waa soo bixinaynaa haddii aan la idmo, ama waa ka daminaynaa dabka. Bariiski waxaan ku shubay wax yar oo cheese ama uusti ah ama farmaajo saa u taqaanid. Suugadii waa tanaa, waa noo diyaarsan tahay. Hilibka iyo wax yar oo suuga leh ka isticmaali doonaan. Suugada inta kale basbaasaan rabaa inaan ku shiito. Alaabtan inaba caadi ma ahan, kaaliska arag, macaan, caraf yaa kaaga sheekeynaya, indhahaaga kuu macalin ah.
Basashii ayaan korka ka saaraynaa, sidoo kale yaanyadii aan korka ka saaraynaa, uustigaan korka ka saaraynaa, baradho, sorry, baradhadaas waa idinka ilaawa hadaaye. Baradhadaas waxaa sameeyey, waxa ii yaalla foornada bilaa saliidda wax lagu dubo, foornadaas oo kusoo dubo, wax saliid ma soo shiilinin. Baradhadaas oo kor ka saaray, sidoo kale yaanyadii iyo basashiina korkaan ka saaray, hilibka koraysiyo, uusti. 10 daqiiqo foornada noogu jiraysa. 10 daqiiqo kabacdi wixii kasoo baxo indhihiina idiin macalina. Alaab macaan caraf waa hubaal haddaa saan u samaysatid inaad ka heli doontid insha Allah. Waxaa fahmi weyso commentiga, waxaa fahmi weysid commentiga, insha Allah waa kaa caawin doonaa. Waa kaasaa intaana soo gurinin, markaan soo gurana indhihiina ayaa idiin macalinay. Suugadii iga hartay basbaasaan kusoo samaystay shidni eh, sidoo kale salad tamaad aan soo samaystay. Kaaliskaar. Suugadoo dhan wax aana sababta aana korka uga wada darin, waa awooday hilibka suugadu dhalay dhan inaan kor kaga daro. Waxaan diidayay briska loonkiisa inuu iga bedelmo, sida bas inuu u ekaadaan rabay biryaanigoo kale. Kaaliska arag alaabta si u jiijiidmayso, inaba caadi ma ahan. Hilibkii macaan, basbaaskii qada fuula inay tahay indhihiina idiin macaline. Asxaabi, daawashadiina aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan hubaa inaad soo samayn doontaan kana heli doontaan macaankiisa iyo quruxdiisa iyo caraftiisa. Waa mahadsantihiin daawashadiina.